Okay, bismillaah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, gaar ahaan reer Jubbalandna, waxaan leeyahay bisha xaqeeda ha la siiyo, si fiicanna ha loo guto waajibka Ilaahayna faray, dad islaama maadaama aynu nahay. Waxaa kaloon rabaa inaan dhaho shacabka reer Jubbaland, hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ugu shuqulla amniga, nabad sugidda iyo booliska, inaad la shaqaysaan baan idinka codsanaynaa oo si fiican wixii akhbaareed heshaan ugu soo gudbisaan. Annaguna waxaan rajaynaynaa in idam Ilaahay aanu ilaalino danaha iyo amniga nafta iyo maalka ummadda shacabka reer Jubbaland. Waxaan ku rajo weynahay inaan sugi doono amnigooda, mid gaar iyo mid guudba. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, maadaama ay gashay bishii Ramadaan, waxaa la amray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, khayr Allah siiyo, Axmed Maxamed Islaam, uu amray in la sugo amniga dalka iyo dadkaba. Goobaha muxuu ahayey dadka sida dhaqanka xun ugu dhaqmo bisha Ramadaan ee goobaha furana aan cid la arki kara ay jirin, in muxuu ahayey goob wax lagu gaday ama jaad lagu gaday ama cunto lagu cunay aysan jirin. Amarkaasuna waa fulay biidni Illaahi kariim. Waxaana rajaynayaa wixii kale khalad ay yimaadana inaanu sixi doono. Dowladdu dhammaanteed iyo hay-adaha amnigu gaar ahaan waxay haystaan shaqadii loogu talagalay bisha Ramadaan. Amnigana si fiican baa loo sugayaa. Xaaladda iyadu aad iyo aad bay u fiicantay.
Waxaa jira taliya howlgallo ka socda magaalada, howlgalladaas?
Howlgalladu waxay la xidhiidhaan sugidda amniga, wayna soconayaan ilaa laga waayo bahalladan ummadda Soomaaliyeed dhiigooda xalaashaday. Ilaa laga waayo, amni sugiddu way socon.